Waa su-aal muhiim ah. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaan joogay magaalada Baydhabo ee xarunta hadda u ah kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii marka horeta waxaan tagnay magaalo anigu aan horey usii aqoonin. Safarkiigii labaad ayay aheeday. Magaalo dad Soomaaliyeed oo dun Soomaaliyeed laho gob ay joogtaan tagnay oo aada u qurux badan, shacab aada u qurux badan ay joogaan. Runtii shaqo fiican ay ka socotay. Maanan filaynin magaalo waqtigaas kooban isbeddelkaas uu ka dhacay oo haddana sidaas ugu diyaarsan mashruucan qaran ee qof iyo cod. Dadku dhammaan yar iyo waaye iyo weyn, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, waxay dhammaantood hadal haayeen oo ay diyaar u ahaayeen oo isku diyaar garaynayeen doorashada dhici doonta 10-ka bisha May, ka dhici doonta deegaanada Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Howl aada u weyn ayaa meeshaas ka socotay oo gaar ahaan ay wadeen ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ee dalka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana barbar socotay howl aada u qaaliya oo ay wadeen ciidamada kala gedisan qalabka sida Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee maamula deegaanadaas, oo runtii intuba ay ku saabsaneen sugidda amniga, hagaajinta habsami u socodka doorashooyinka, diiwaangelinta dadka, wacyigelintooda iyo ololaha ay axsaabta wadeen. Annaga ka xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad, halkaa waxaan ku tagnay awood weyn. Guddoomiyaha xisbiga, anigoo ahaa xogayaha guud ee xisbiga, halkaa ayaan tagnay. Shaqo weyn ayaan ka haynay muddo toddobaad ah. Shaqadaasoo ku biirnay maarata tiimkeena wakiilada nooga ah South West ama Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha iyo maarata madaxda kale xisbiga ee halkaas kasii wadeen ayaanu ku biirnay. Waxaan halkaas geynay culays weyn. Waxaan geynay murashaxiinteena u tartamaya golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Waxaan kaleetan halkaas aan geynay kuna iclaaminay musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad
ee madaxweynaha.
Ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan halkaa geynaan ka shaacinay, Cabdifataax Maxamed Ibraahim, oo runtii nin maaragtay isheeg meeshaas shaqo weyn kasoo qabtay, gobarnatoore kasoo ahaa gobolkaas Baay la yidhaahdo, ganacsade kasoo ahaa, saxafi kasoo ahaa, wasiir laba jeer kasoo noqday, federaalkana wasiir ka noqday. Runtii aada deegaankaas looga yaqaano, xisbigana u sharaxa.
Waayahay, dabcan ururo badanaa meesha tegay, weliba ururadii ugu badnaayo gobolka Banaadir ku loolamay, ku kala calaf qaaday. Maadaama hadda adigu nagala joogto ururadii kala duwanaa ee meesha tegay, sidee bay si guud u socdaan tillaabooyinka ku aadan in dadweynaha lagu dhiirigeliyo inay codkooda ku go-aamiyaan cidda ku matalaysa siyaasadda?
Horta dhammaan axsaabta siyaasadeed ama ururada siyaasadeed diiwaan gashan waxay ka siman yihiin mabaadi'da ay markii hortaba raaceen ee uu ku salaysan yahay barnaamijkana doorashada qof iyo codka ah, oo aan aaminsannahay in muddo 60 sano ah kadib waddankeena uu ka hirgelo, ka dhaqaaqay barnaamij taariikhi inuu yahayna aan aaminsannahay. Waa ka simannahay dhammaanteen inuu hirgalo iyo in aan ku wacyigelino bulshada. Waxaan ku kala duwannaho keliya asaaliibta iyo maaragtay wadiiqooyinka aan adeegsanayno iyo tabarta qof walbaba ama xisbi kastaba tabartiisa, maadaama la baratamayo maaragtay ii sheeg ayaan ku kala gedisannahay un mogiye. Mabda'a guud ee ah inuu hirgala barnaamijkaas doorashada qofka codka ah si hufan, qurux badan, hanaan fiican leh, waan ka simannahay.